Macnaha qar layska tuuro. Haddaad leedahay haddaanay igu caayso dowladdii hore waxba kamaad ahaan jirin ahaan jirtay, waa kuu tirin karaa. Hadda waqtigaanan doonay inaan dadka ka lumiye, nin waxaan ka ahaan jiray farahayga dhacdhacdaasaa baan qarinayn.
Okay, dhimana walaal, waxa weeye hadalkii amiirka waxa ku xusnaa anigu kama xumi haddaad Soomaaliya wax ka ahayd, iminkana aad wax ka noqoto.
Maya. Soomaaliya
Haddaad shalay Soomaaliya wax ka ahayd, adiga waxa ku dabraya iminka waqtigan xaadirka la joogo ama ramay maqlaysaa? Waxa kan adiga goonida kaa dhigay ee aa ummadda ugu maran tahay ee marabobta kaa dhigtay maxay tahay? Waay baad soomaalinimada iyo saaqnimada iyo deegaankaaga ugu qanci lahayd?
Walaal, midaan kuu sheego.
Aad iyo aad.
Mid in laygu soo gabado ma rabo. Soomaalinimaan raadinaynaa in laygu soo gabado inuu nin isagoo nin waliba raba tuulo yaruu ninka meesha ninka bariiska cunaya hadda maaha dadka shacabka maaha ninka sida imika saaxiibka dagaalka oo kale iyo firdhiya oo kale ay qamadi ugu raadinayaan dad bakti. Dadkana waa kuwa ay silceen, dagaal bay geliyeen, way tabciyeen, waa kuwa halkaa geeyey, waxna uma hayaan ilaa hadda. Dowladdiisa ay u tageenna waxaad ku tiri waa idinka arkayey. Khaatumana markii aan state Awdal statena horeba uma maqal buu yidhi ra'iisul wasaarihii. Markaa soomaalinimada la raadinayaa waa ta halkaa maraysaa. Soomaalinimada la raadinayana de Xamar iyo Muqdisho adeer wax ku noqon lahaa hadday oo waxaan ku dadkooda waa kaa maalin walba lagu hooslaynaya iyagoo arkaya.
Hay amar raadinaya oo jacayl badan aduma loo yar baad u noqonaysaa walaalo.
Soomaalinimada aniga layga jecel yahay ee shaqaynaysa ee wadankan ka shaqeyn adduunkan maanta ka shaqaynaysa aanan arkaynin halkay marmaraysaa, adinku u yaacaysaan, idinku ku socotaan. Waas Isaaq nacayb waxaan ahayn miyaa arkaan miyaan ilaa hadda ma
Saaq walaal muxuu geystay? Saaqu waa dad walaalaheena Soomaaliyeed.
Bal waad
Ma isagaa baaranooye qaba oo waxa weeye buufis baa ku dhacay? Ummadda Soomaaliyeed nacaybsho ma anigan kula hadlayaa, wallaahi suma wallaahi magac Ilaah sooma habeenna qalbigayga ma soo galo nacaybsho Isaaq, laakiin ma adigu adaa cajiradan daartay malaha dee?
Buufis kuma dhicin. Mayadaaro ma daaran, waa ma daarane ilaa marka maalinta oo oon ifahan dhegeyso, maalinta oo haddaan maalin qalin qaato, soo Somaliland maaha, Somaliland oo dhan wadada waxaasoo dad iskuma jiro. Haddaan maanta qalin qaato oo ka soo qaad, maxaa meyd u dambeeyaa la yidhi soo marka DP World soo may ahayn heshiis. Maalintii heshiiskaa la gelayey mudaharaadkay sameynayeen baarlamaanka Soomaaliya waad ogeyd waxay ka dhacayay Soomaaliya, waad ogeyd. Maalintii shalay toole markuu imika Muuse waxaan indha cadaynta iyo gebgebtan uu Etoobiya la marmarayay, wixii badayadaa la qaadanayay, badayada la iibsanayay, wixii dadka iyo dadkii mudaharaadayay waad arkaysay. Xasan Sheekhna shalay intuu ina yidhi badda inaan ilaalinaya ayuu haddana yidhi anaa siinaya, aniga ha yimaadaan. Hadda bale markaa soomaalinimadan maxay ahayd dad kala sifaynaysa ee kala dhadhanka samaynaysa ee milixda ku dardaraysa maxay tahay?
Adigu ma ummadda Soomaaliyeed loo yar baad u noqonaysaa amar
Waa bal noo kaadiniyo.
Amiir oo
Ma garatay? Markaan waxaan rabaa inaan wax fahmo. Anaa ku raacaya adiga soo maaha waqooyi oo dhan innagaas raacayno, Soomaali oo dhan raadinayne, laakiin Soomaalida aan aragno, Soomaalida soomaalinimo doonaysa, walaalnimo doonaysa, ee wax qaybsi doonaysa, wax wada jir doonaysa aan aragno. Yaan
Aad baa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa dagaalka kale waan siinaynaa insha Allah.
Soo gabado isagoo aniga raba inuu aniga isla waxyeel oo aduu ka gooso, aduu Khaatumo u gooso.
Macnaha waxaan qabnaa eeg hadda inaad
Shaashadda dabka inoo saara fadlan, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Aan qaybiya ii kala samsamay mudkaygal walaal. Iminka waqtigan xaadirkee la joogo, adu qofkanaad ka qabto soomaalinimada Soomaali ka qabtaa ma jirto. Adiga midda kaa qaldanba ii kaad walaal aan eeg hadda hadalkii waad jiidayaa in amare waad hadlaysaa, dhib male, waa dad Soomaaliyeed baad ku dhex jirtaa, nin Soomaaliyeed baa tahay. Adiga problemka ku haysta wuxuu yahay mataqaanaa qoladan iminka Khaatumo ee Harti ama Dhulbahante uma arkaysid inay yihiin qoomiyad ka duwan Isaaq oo rights iyo xaquuq iyo deegaan leh. Gadabuursina saa si lamid ah. Adigu soomaalinimada ma looyar baad ka tahay? Dadka Soomaaliyeed proud bay ku yihiin halkay degan yihiin bay raalli ku yihiin, shacabkooday raalli ku yihiin, nasabiyadooday reerkooday raalli ku yihiin, soomaalinimadooday raalli ku yihiin. Adigu markaa albaabadan iyo waxa kan aad isku qaadayso walaalow inaad iska daysaa wanaagsan oo aad fahmi karto, inaad fahantaa wanaagsan. Marka waxaan siinaynaa dagaalka gala, kadibna waa qaybsanaynaa insha Allah. Soo bax.
Hal ere, hal ere.
Salaamu calaykum waraxmatullah. War yow muud naga gal, caawa dhan baa tirac tirac leedahay. Maxaa kaa siiya?
Socahaye.
Warartaniyow haddii qamandi iyo baahi la isku caayayo, qamandida wax ku dagaalamay qarniga 20aad waynu garananaa ee isku laayay. Taas waa qodob. Ta labaad, nin yahow, anigu soomaalinimada wax aan ku doorsanayaa ma jiro. Hadday gubato, hadday qaraxdo, hadday dheregto, anigu Soomaali inaan ka go'o Oo haddii Ilaahay kuu rooyahay cidle iska istaago oo marra Etoobiyaan u galo, marra Oromo u galo, dini anigu ma qabo. Anaa Soomaalida ku qanacsan, anaa ah dhiiggaygaa Soomaali ka samaysan. Taasuna niyo waa qodob. Qodobka labaad, runtaba in laysugu xaqiijiyo, laysugu dhiijiyaa fiicane. Niyo Isaaq inuu xukumo ma rabo. Ma doonayo.
Waa meesha Ma jirto meesha, ma jirtee. Ku soco.
Ha, Aniga Isaaqima xukumayo. Hadalku runta xaqiiqda haddii laysu sheego ma dhibaata, ma malowbaa ina leefaya.
Sharciga waa
Warniyo aniga Isaaq inuu xukumo ma rabo, ma doonayo. Gadabiirsana ma rabo inuu xukumo. Soomaalina in la kala gooyo ma rabno. Soomaali in la kala gooyo oo la kala jafjafo ma rabno. Soomaali way burburtay, adduunkoo dhan baa soo burburay, Maraykankaa soo burburay, Raashiyaa soo burburtay, Ingiriis baa burburay. Dagaaladani way ka soo dhaceen iyo qabiilqabiilkani adduunkoo dhan waa laga heshiiyaa, waa laga walaaloobaa, waxbaa laga wada dhistaa. Cuqdadu nin halkaa lala dhakiiraado, Isaaq baa la neceb yahay. Isaaq maxaa lagu neceb yahay? Isaaq lama necba, qabiil ahaanna looma necba, shakhsi ahaanna looma necba, laakiin siyaasadan qadhmuun ee Soomaali kala goynta ee cuqdada ah ee xitaa kuwii la dhisay, annagu labaanuma dhisin, Ingiriisna annagu Somaliland kabaanu mid ahayn iyo dadku gumaysanay waa ula dagaalana. Markii dambe ee wax la yaababiyey ee dowladdii Soomaaliya ay dhacdeen, kuma aanu qanacsanayn, dad shakhsiyaadabaaba tegey.
Aad iyo aad.
Kuwii idinla dhistay ee aad leedahay Booramaad ku samayseen oo idinkaa dhidibada u taagay, hadday kuwii yidhaahdaan maanta ma rabno oo dooni waa noocaas, waa noocaas.
Marna waa cararay, ninkaa marna waa cararay.
Xaqiiqda marka loo sheego way cararaya.
Dahay ma waxaan u baahannahay nimanka Isaaqa ah horta
Noo dowladeeyo isaga oo maynoorada, isagaa maynoorad ka soo cararay, isagaa Soomaali weyn maynoorad uga soo cararay. Wuxuu doonayaa inuu Gadabiirsan yidhaahdo anaa baawo, idinkaana dhisay, madaxweynaad noqoteen, haddaanu dhisnay dee waanu burburiyana. So annagu kuwaanu dhisin, haddeer waa burburiyana, ka warran? Soo ma burburin karo? Soo ma dhisin
Yaa diidaya? Ma qol kastaba waxa weeye hawshooda ay qabsanayaan, iska caadi.
Hawshooday qabsanayaan, gurigooday dhisanayaan, cashuurtooday qaadanayaan, qabandidooda iyagaa cunayo, iyagaa isugu talinaya. What's your problem? Dhibaatada jirtaa waa maxay? Xanuunka adiga ku hayaa waa maxay? Gurigayga aniga hagaajisanaya, gurigayga wuxuu doonayaa in gurigiisa
Isaaqna la baadi maayo, u sheeg, Isaaqna xoolo u leeyahay la qaadan maayo dheh.
No, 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 cashuurtayda Laascaanood baan ku dhisanaya.
Aad iyo aad.
Cashuurtiisa Boorama ku dhisanayaa. Cashuurtaada Hargeysa ku dhisa adigu. What is your problem? Soomaali maad ka goy? Ha, anugu ka go'i maayo. Anigu Boorama jooga baan Muqdisho sheer la ahay, adigu cirka gal. Qaynuunkan iyo sharciyada tan iminka ay soo rogtay dowladda federaalka ahi ee xawaaladaha iyo ganacsiga iyo nidaamadaana iyo diyaaradaha iyo hawadaana, dowladda Soomaaliya way ka gaabisay. Waxay ahay bad iyo beri iyo xuduud mar walba mar hore inay kantaroosho, iyo fure iyo kii iyo internet iyo mid walba inay kantaroosho. Dadkan waa laysnaasnuujiyey. Dhulbahantaa la yidhi juuq laydiin odhan maayo ee Somaliland baa tihiin. Gadabiirse baa laydinla hadli maayo. Nimankaa cabanaya ee diyaaradaha iyo wax sheeganaya iyo cashuurahana lagu garaacay ha la qanciyo, ha la soo dhoweeyo, baarlamaanka ha la siiyo, wax walba ha loo sii daayo. Shalay baa loo sii daynaya 2 milyan iyo haddii Ilaahay ku reeban baa shalay loo sii daynaya. Muuse Biixigaa le waa dagaalamayaa le.
Aad iyo aad.
Maxaa ka maqan oo ku dagaalamaya? Maxaa laga hayaa? Baa 2 milyan dowladda Soomaaliya u sii daynaysa. Wax walba iyo haayad walba iyagaa u saxiixo u soo daaya dowladda Soomaaliya. Kiigii Soomaaliya, saxiixii Soomaaliya soo Muqdisho yaalla, fiila Soomaaliyuu yaalla. Gidaar baa madaxa saa loola dhacayaa, kabacdina waxaa lagu leeyahay dowlad baan ahay. Markaasaa intii yarayde ka aga dhoweyd qoorsagaaro inta lagu qabto laleeyahay may dowlad baynuna. War ma nihin dowladda, Muqdishaa dowlad inoo ah. Halkaasaa caasimadda iyo dowladnimadii taallaa. Wax ka sokeeyaa ma jiraan. Dreamka hala joojiyo.
Gala, gala, gala dagaalka, may maqashaa?
Haa, 25-kii.
In adeer aan su-aal ku weydiiye, ma la isdhihi karaa nimanku dee waxay ka cararayaan war qoys baa tihiin, reer Soomaaliyeed oo tiradiisa iyo tayadiisaba la yaqaanaa tihiin, ummadda dhinac ka raaco, riwaayadda iska daaya, waxaan ay sheeganayaan Ingiriis iyo waxan, ma la dhihi karaa marka halkaasay ka dareemayaan nusqaan baa idinkaga dhacasa haddii runta saa loogu caddeeyo?
Oo maxaa dee Soomaaliya maxaa looga soo cararayba? Wixii looga soo cararay minority baanu Soomaaliya ka nahay, soo maha? Ma wax kalaa? Ma wax kalaa? Soomaaliya minority baanu ka nahay, madaxweynena kama noqon karo, ra'iisul wasaarena kama noqon karee. Aan go'no oo gaalo day wuxuu ku leeyahay dowlad ina Siyaad Barre, ina Siyaad Barre Wax ka dambeeyey oo dowladnimaa iyo wax ka dambeeyey oo administration iyo wax ka dambeeyey oo haykal dowladeed iyo wax ka dambeeyey oo macno leh maynu arag. Haddii uu inay Siyaad Barre xumaa iyo dowladdii kacaanka ahayd ay xumayd, anigu waxaan qabaa wax ka wanaagsan baa dee la keeni lahaa. Raggii qoryaha qaatay ee Etoobiya galay wax ka fiican bay keeni lahaayeen. Wax ka fiican ma lahayaa? Maya. Hargeysa ma lagu kordhiyo? 35 sano bay joogtaayo guri shaqsi dhistay oo anigu guri aan dhistay oo kale ama adigu guri aad dhisatay oo kale mooyaane, waddo iyo haddii Ilaahay kure caafimaad iyo haddii Ilaahay kure biyo iyo haddii Ilaahay kure airport iyo warshad ma lagu soo kordhiye?
Qofka maamulka fiiri.
Maya. Intii in siyaasi
Mudka inoo gala walaal, mudka inoo yar gola insha Allah, in controlka inoo sameeya insha Allah.
Hay.
Intaan dhameeyo.
Dagaalka gala.
Intii ina Siyaad Barre ka
Haye.
Walaal maad u daysid ha ciil baxaane. Daa daa ku socda. Afka intaa weeyaan ciilka idinka baxay ku socda.
Waxaa ku weydiiyey waxaa ku weydiiyey waxaa ku weydiinayay kaadii walaalkay gala dagaalkow. Hooyaanay walaalay, tala xumadan foosha xun leh uraysa. Anugu in badan waa fikiraa dadkan wax isweydiiyaan hee tadabbura. Yacni maalin kaste oo aan waqti helo oo aan halkan soo galo, waxaan isku dayaa inaan aragtiyaha kala duwan wax ka qaato. Waxaan ogaaday wallaahi xumanigama oo bilaahi xumanigama oo wallaahi Isaaq nacaybshow ma qabo oo bilaahi nacaybshow ma qabo. Weligii reer Soomaaliyeed ma nicin. Iyadoo ay taa tahay, waxaan isku dayay bal nimankan Isaaqa ah ee waxa weeye maanta ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay ku soo dee dabcan ku toogtay ama ummaddii Soomaaliyeed ay la yaaban tahay. Waxaan isweydiiyey arrintan iyada ah ma qorshe la siiyeybaa mise waa niman haweenkaniyo tala ka qaata? Haweenku ma xumaa.